Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa ilaalinta qoondada haweenka ee ka mid noqonaya Golaha Deegaanka degmada Mahaday ayaa degmadaasi maanta waxa ay ku qabatay kulan wacyigelin iyo dhiirigelin isugu jiray oo lala yeelanayay odayaasha dhaqanka degmada Mahaday, iyadoona ujeedada laga leeyahay tahay ilaalinta qoondada haweenka. Waxaana ka qayb galay ururka haweenka degmada Mahaday, iyadoona kulanka inta uu socday sidoo kale ay qayb ka ahayd wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoon Axmed Xaaji oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mahaday ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Bacdu salaan, waxaan u nimid maanta halkan madashaan aan ugu soo qayb galnay. Kulli ka qaybgalayaal baan wadanahay. Waxaan rabnaa ka odayaal dhaqan ahaan ururka haweenka waxaa la yidhi qoondadooda ha loogu talagalay, in badan baa lagu soo celiyey. Intaysan wafuudda noo imaan ka hor, madashaan waxaa ka dhacday in nin odayaasha dhaqanka ka mida uu yidhi: "Kursiga maanta haddii la igu sheego, waxaan siinaa gabarta iga mudan oo gabadhayda ah." Markuu saas leeyahay, qoomiyadda uu ku matalayo ka hadlayaa oo kursigaas u qaadi lahaa. Waan ugu hambalyaynaynaa odayaasha dhaqanka haddii aan nahayna. Boorka hadda waxaa ku qoran in ay haweenku leeyihiin qoondo 30% ah.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, Saalax Wiish, ayaa kulanka ka hadlay.
Intaa kadib, odayaasha dhaqanka ee degmada Mahadaay, waxaan rabaa inaan hal qodob aan marna codsi aan u jeediyo, marna dardaaran aan u jeediyo, kaasoo aan ka codsanayo in ay ixtiraamaan ama ay siiyaan dumarka qoondada loogu talagalay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, ayaa isna hadalkan ka jeediyey goobta.
Wasaaradda arrimaha gudaha maanta waxay qabanaysaa kulankan wacyigelinta ah oo lagu dhiirigelinayo muxuu ahaa odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay in haweenka iyo dhallinyarada ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay si kor loogu qaado qoondada haweenka, woman quota la yidhaahdo, 30% ah. Waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhiirigelinayo odayaasha si ay u taageeraan ka mid noqoshada haweenka dadka go'aan qaadashada siyaasadda ku leh ee deegaanka. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan kulankan wacyigelinta loo qabanayo wasaaradda arrimaha gudaha u qabanayso waa u doodista in kor loo qaado awoodda go'aan qaadashada ee haweenka, islamarkaana saameyn ku leh nolosha haweenka sida siyaasadda iyo bulshada. Maxaa yeelay, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle waxay doonaysaa inay xaqiijiso dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay oo loo dhan yahay. Dumarku waxay leeyihiin awood ay ku bedelaan adduunka, waa inay gartaan awooddaas iyaga ay leeyihiin. Dumarku waa horseedayaasha mustaqbalka, mustaqbalka ayay horseed u yihiin dumarka. Haddii fursad alla siiyo, waxaan rajaynayaa isbeddel Mahadaay muxuu ahaa inuu samayn doono. Dumarku ma ahan in la takooro, waa in la dhiirigeliyaa. Odayaasha dhaqanka iska dhaafaan oo aysan takoorin haweenka, waa haweenka gaar ahaan fursadaha soo doonaya. Shalay waxay ahayd gabdho badan oo waxaan aragnay dhahayo muxuu anaga murashaxaan nahay, waxaan raadsan doonaa odayaasha dhaqankan u tagi doonaa, fursadahaasna waan ka raadsan doonaa, maadaama aan annaga aan xaq u leenahay inaan tartanno. Marka gabdhahaas hadday idin yimaadiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhoweysaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Fawziya Abuukar, ayaa odayaasha dhaqanka degmada Mahaday ka codsatay inay ilaaliyaan qoondada haweenka.
Idima dhahayna madaxweyne naga dhiga, wasiir wasaare naga dhiga, maxaa la dhahaa, culumaa noqono, qaadiyaa noqono, idinkuma haysano. Midkaa idinka baryayn waxaa waaya waa kursiyaashan yar, waa xildhibaan, waa wasiir. Haddaa nagu aamintiin, waxaan aaminsanahay Maaday siday maanta tahay maa inay ka qurux badnaani doonto. Marka inaad laf aad noo noqotiin tiir lagu tiirsan yahay. Gabdhihii waxaa waaye jaamici waaye. Hadda intaanoo gabaroo meeshaan fadhida oo dhalinyaro ah, laga yaabaa kulli inay jaamici yihiin, inay masters wada haystaan, laakiinse aabbihii wuu aaminsan yahay wiilkayga jaamacadda ka soo bogay kaasaa wax ii qabanaya. Adii horta ciddi joog ama ha lagu guursado ay dhaaf. Taasna waxaa idinka baryaa inaa naga ilaalisiiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Mahadaay, Shabeellada Dhexe.